Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado iyo dhammaanba, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya labadaba, xaaladda aan ku sugannahay iyo midda cadowga labadaba. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida caadada lagu yaqiin mar kastaba diyaar u ah inuu ugu huro naftiisa sharafta ummadda Soomaaliyeed, marxalado fara badanna soo maray, marxalo badan oo noocyo badan ka gedisana ku jira, qaar tababar ku jira, qaar dagaal ku jira, qaar u diyaar garoobaya, noocyo badan ba leh. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo egmaday. Waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idinla hadlayo uu dagaal ka jiro oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan. Mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu huro ummaddan u qaaliyeeyo. Qiimaha weyn ka weyn oo qofku uu bixin lahaa ma jiro. Qiimaha ugu weyn mataqaana ugu sarreeya waa nafsadiisa, iyadoona diyaar la yahay. Taas baa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay ku qiimeeyaan raggaas maaragtay saas ugu diyaara, mar kastana tusa dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida sheeganaya ee isla markaas raba inay dhibaato u geystaan shacbigii Soomaaliyeed kay ka dhasheen ee ay u dhasheen iyo dalkoodii. Mar kasta aan u ogolayn inuu dadka nabad helo, aan u ogolayn ma taqaannaa in ma taqaannaa degenaanshan la helo, aan u ogolayn marnaba in la helo, maxaan ku rahdaa, horumar hortaagan, in uu yahay ninka ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay yani waa nin u soo tafaxaytay runtii inuu ummadda Soomaaliyeed la dagaalamo oo haddana Soomaaliya sheegeen. Ninka caqli xun inuu jiro u malayn maayo. Qofka saas go'aansaday oo raba dadka Soomaaliyeed inuu laayo, Soomaalina ah, rabana inuu ku noolo dalkani, waa nin aan caqli lahayn oon caqli ku jirin. Waxaan leeyahay caqliga Allah ku soo celiyo. Kuwa wadana sidoo kale caqliga Allah ku soo celiyo, dad caqli leh maaha. Sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u leysay, anugu ma garanayo qofka justification inuu helayo, mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan leeyahay ka waantooba muddadaas khaldan aad ku socotaan, ka waantooba. Haddaad diidaan inaad aad ka waantoobi weydaan oo dee aad iska dayi weydaan, waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu idinla dagaalamo siduu horeba idinkula dagaalamayay oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaalida aad ku haysaan, dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo, laydin tuso marka tabartiina intay la eg tahay. Marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhriya adduun midnaba. Adduunkana kuma guulaysanaysa, aakhirana waa la hubaa inaadan ku guulaysanayn marnaba. Dagaal xaqdarro aad ku jirtaan. Annagu waxaana dad xaqdiriira oo ogol inay u dhintaan sharafta ummadooda, daafaca dadkooda iyo sharaftoodaba. Marka meelo badan buu dagaal ku jiraa run ahaantii. Hadda ma rabo inaan hoos u galo oo idhaahdo meel habley meel hable, laakiin annaga iyaga waa iska warqabnaa meelaha uu dagaalka jira. Ayaga waa ogyihiin meel ay ku guulaysteen oo hadda la yira ay dheheen waxbaan soo gaarnay ma jirto. Marka ayaga guul wax u ah inay qof Soomaali dilaan, guushooda waa intaas. Badankoodana waxay la dagaalamaan dadka aan iska dhicin karin. Dadka iska dhicinaya ma rabaan in la dagaalamaan, iska dhicin kara ma rabaan in la dagaalamaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marxaladaha hadda uu marayo wuu soo maray runtii tababaro badan, meelo fara badan. Waxaa ka soo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa ka soo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii, ma taqaannaa, waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hubeeyey, waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda. Ciidamadaas waxaan leeyahay kula dardaarmahayaa sidaad aad laydiin tababaray eed ugu soo diyaar garowdeen inaad dalkiina dadkii daafacdaan inaad ka dhabaysaan baan sugaynaa, waana aaminsana inaad ka dhabaynaysaan. Waxa ugu weyn oo laydinka sugaya waxa weeye in aynan marnaba isku khaldin cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo midka aan mataqaana cadowga ahayn. Meelaha markaad tagtaan, magaalooyinka markaad gashaan, gobollada markaad tagtaan, degmooyinka markaad tagtaan, magaalada markaad gashaan, inaad u turtaan ummadda Soomaaliyeed ee awalba nimankaasi ay dhibaatada ku hayeen, idinkuna inaad kala socdaan, ina ma taqaannaa aynan u dareemin in qof kastoo meesha joogaa haddii Al-Shabaab shalay haysatay meesha in qof kasta inuu Al-Shabaab yahay ma aha, mana qabno inuu Al-Shabaab yahay.
Marka inaad kala soxdaan baan aad idinkula dardaarmaya, oo dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta aan dhib loo geysan, laakiin dhibta ay ku dhacdo munaafaqa aan rabin inay ummadda Soomaaliyeed nabad hesho. Meel kastoo ay joogto waxaad aragteen oo tviyada ku aragteen maanta ciidamo la dhaarinayo oo diyaar u diyaar garoobay inay u gudbaan. Miithaal bay ka yihiin meelo badanna waa meelo badanna tviyadu ma tegin, ma soo arkin, laakiin xero badan, xerooyin badan bay ka soo baxeen tababarada noocaasi. Waxaan u sheegaynaa nimanka, maxaan ku rahdaa, nabadiidka ah inay dareemaan dhibaatada mardhow kusoo socota, kusoo socota mardhow inay dareemaan. Waad arkaysaan soo ugu diyaar yihiin askarta ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee shalaba u timid dhibaatada raba inay ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaaranaya mataqaana dhaartii ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed uu weligiisba mari jiray, caanka uu ku ahaa ee la sameeyey 1960kii maalintii la abuuray xoog dalka Soomaaliyeed baa dhaartaas la qoray. Ilaa sidii bay u tahay waalid u tahay, wax iska bedelay ma lehe. Maxaa yeele waxaan daafacnaa sharafta iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed, iyaduna isma bedesho. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan guubaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guubaabiyo, iyagoo tusahaya geesinimadii, sharaftii iyo qiymihii lagu yaqiinay muujiya, una huraya naftooda, isla markaasna u turhaya shacbiga Soomaaliyeed meelaha qaarkood ee magaalooyinka iyo markii loo tago iyo meelaha lagu dagaalamayo. Maxaa yeele magaalada dagaalku oo ka dhib badan yahay, caadi maaha. Nin Soomaaliya oo caadi ah jooga iyo nin Soomaaliya oo dhiblow ah labaduba way joogaan. Marka inaad kala garataan aad baa loogu baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan kula dardaarmaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka wata inay aad iyo aad uga feejignoodaan khalad noocaasi inuusan marnaba dhicin oo laga taxadaro in khaladkaasi dhicin. Annaga waxaan diyaar u nahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Markii aan u dhimanaynay dhibaato uma geysan karno. Waxaana markasta iska celinaa khalad noocaasi inuusan naga dhicin. Waxaa intaas iigu heliya, dagaal wax sahlan maaha, dagaal wax sahlan maaha. Mataqaanaa wax oo mataqaanaa yani la dhihi karo yani mataqaanaa anu waa dagaalamaya laakiin khasaaro may gaarayso, ma suurtoobayso. Khasaaradu waa caadi mar haddii dagaal lagu jiro, dhimasho waa imaanaysa, dhaawac waa imaanaya, noloshay ka mid tahay, nolosha ciidamada bay ka mid tahay runtii. Marka uma aragno dhibaato, maxaa yeele marka hore waxaan diyaar unahay inaan dhiiggayga aan u bixino ummadda Soomaaliyeed, uma aragno. Laakiin waxaan aad iyo aad idinku gubaabinaya oo aad iyo aad ugu taxadarinaya in aan si dhaqsiyo leh muddo yar ee qorshaha uu ku jiro een isla ognahay innaga idinku inaan ku fulino waajibaadkaas, aan kana guul gaarno, maxaan ku rahdaa, ujeeddadii hadafkii aan lahayn oo ahaa inaan ka xoreyno nimankaas Al-Shabaab iyo wixii la halmaalay iyo kuwo cusub oo kale oo horena magac cusub keensaday haddana. Maxaa yeelay waxaad moodaa in Soomaalidu ay Soomaali badan oo la duufsaday ay ku jirto ama ay soo kordhayso, aad moodid ujeeddada ay kala yihiin aan la garanayn magaciisii. Marka ayagana waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si waajibaadka.